Reer Waqooyi Bari weliba. Marka innagu reer Waqooyi Bari nahay, waa inaad ogaataan maxaa Xasan lagu mucaaradayaa, Somaliland maxay ku haysataa, Puntland maxay ku haysataa, maxaa lagu loo heshiinayaa, maxaa laysu leefleefayaa oo laysu wataa qadiyadda. Horta waa inaad taa ogaataan sababta keentay. Ile Xasan shalay waa iyagaa soo dhisay, iyagaa watay, iyagaa ammaanayey, iyagaa meel walba la taagnaa. Maanta sababtay uga soo horjeesteen oo ay Somaliland ay isu wataan oo ay isu marxabaynayaan maxay tahay? Qodobkaa keliya dadku hadday fahmi lahaayeen, laanna cidba ma mucaaradeen madaxweyne Soomaaliyeed. Marka qodobkii wuxuu yahay cidda loo nacay Xasan oo lagu mucaaradaya inaa adiga tahay waa maamulkaaga, waa qadiyadaada, waa deegaankaaga, waa hadafkaaga. Intaa keliya Xasan laysku nacay iyo garab istaagu adiga ku garab istaagay maamulkaaga oo uu tixgeliyey iyo rabitaanka adigu aad la timi, uu yidhi dadkaasi rabitaan shacab bay la yimaadeen, annaguna waa u tixgelinay, waana maamul ka mida dowladda Federaalka Soomaaliya, state ka mida weeyaan. Statedada kale waxay qaataan iyo waxay galaan iyo waxay gooyaan bay maanta laga bilaabo oo aan khudbadda idiin jeedinayo laga bilaabo saacadda tan ay goynayaan oo galayaan. Waa ogtihiin waxbarashadii isku maalin baa la idiin sii daayey Puntland, mashaariicdii 2026 ee maaliyaddii waa laydinku soo daray. Waa ogtihiin UNDP toddobadii ceel iyo mashaariicdii kale ay iyadu afkeeda ka sheegtay, tiri waxaanu ka bilownay Awrbogays, mashruucii ugu horreeyey, ceelkii ugu horreeyey aanu ka fulinay, Qaramada Midoobay oo magaciini lagaga doodayo.
Madaxweyne, wata wasaaradda arrimaha guduhu markii ugu dambeysay soo saartay wataas kaas buu kaga jiraa Waqooyi Bari istada Soomaaliya.
Ha, marka qodobkaa fahma. War Xasan cidina maha dhaliisheen, cidina kuma dhegteen. Ilmaadeerayaalow, haddaan idinka laydin haysan oo qadiyadiinna iyo hankiina iyo hadafkiina uusan taageeri lahayn, cidiba lama muranteen. Xasan sidii shalay loo hoos fadhiyey oo koombooyinka eeg, 300 oo milyan baa Xasan lagu qarash gareeyey suu kursiga ku tagi lahaa oo Puntland ku qarash garaysa. Maxaa saddexdii milyan ay maanta uga samreen? Maxay waddo ugu kala mareen? Waa innaga darteen. Marka innaga yaynaan Xasan iskaga dhigin, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dowladda federaalku intay timiba intaasoo mashaariic ay ka dhagax dhigtay, waa la fulinayaa, qorshaheedii baa lagu jiraa, miisaaniyaddii baa ku jirtaa, waxbarashadii ardaydeennii baa waxay la mid tahay 40 30kii sane ee lasoo dhaafay Puntland keliya qaadan jirtay waxbarashadeena. Kabacdina waxaa dhacday oo aad ogeydeen in gobollada Sanaag hadda ka hor bay dhacday in wax allaale iyo wixii Sanaag u qorshaysnaa hal wiil oo Maxamed Hartiya oo gabadh Warsangeliya dhashay oo degan meesha la yidhaahdo Buraan in lagu soo daray. Wiilkii markii la raadiyey Warsangeliya ay dooneenna waaba nin Maxamed Hartiya, gabadh waxaaba dhashay Warsangeliya. Maxamed wuxuuna ugu qoran yahay Maxamuud Harti ahaan buu meesha ugu qoran yahay. Halkaa wiil baa ka soo galay Sanaag oo dhan, wiilkiina waa Maxamed Harti. Balaaq meesha qiyaamada ka dhacday, absolute. Ogaada, waxbarasho Sanaag iyo Sool intii arday laga xulo, waxaynu ogeen Faroole xilligu hayey 500 oo arday baa dowladda federaalku qaadatay oo Puntland. 500-ta yay ahaayeen mataqaana? 500-ba waxay ahaayeen Ciise Maxamed. Waa xilligii ay ka soo degi jireen oo riyaha xataa ilaaweyn ay dhaqan jireen oo buuraha ay ka soo daateen, oo kabacdina mushaharka loo qoray oo ay geedka timirta intay iska ag fadhiisteen kasaambiya kula jooga, mushaharka wuxuu ka soo dhici jiray Garowe. Ladeega waxaa idinku marka ma mooginin, waa ogtihiin, laakiin inaa aragtida saxda ah iyo runta aad iska andhasaabtaan ma aha. Yaa ii sheegi kara deegaan Sool ama Sanaag ama Cayn ama Togdheer oo laga soo xuloo la yidhi arday noocaasaa laga soo xulay oo magac Puntland lagu soo xulay oo federaal loo gudbiyey? Miyaa jira? Weli ma maqashe maanta? Laakiin waxaa aragtaan oo aynu taagannahay in la yidhi Puntlandna waa loo sii daayey, Waqooyi Barina waa loo sii daayey. Yaa soo xulaya deegaanka mandaqadda Waqooyi Bari, Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer? Intaba waa dad Waqooyi Bariya. Ardayda inta aynu ku leenahay, ilaahu may 5000 ahaato, 10,000 may ahaato, 20,000 may ahaato, 500 may ahaato, wixii inaga qoondo federaal inagaga soo hagaaga yaa ka soo baxaya? Waa deegaankeena dad ka soo baxaya oo la geynayo meesha.
Madaxweyne.
Magaca ay ku imaanayaan waa magaca Waqooyi Bari. Midna waa idinku daray, ii kaadi, midna waa idinku daraya.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex gala day. 100 arday oo ka mid ah ardayda reer Waqooyi Bari facultyada la sii daynayay, waa facultyga ugu qaalisan, waa medicine Soomaaliya, baa Masar loo sii daynaya oo 100 arday oo reer Waqooyi Bari oo medicine ah. Weligeen ma helin, hal mid ma heli jirnayno oo medicine ma heli.
Ha, midna waa idinku darayaa. Eegday, intaas iyadoon dhici jirin maanta idinkoo taagan ma dhacday? Maxay ku dhacday?
Qadiyadda iyo hadafka iyo idinku aragtidiinna masiiriga ah aad keenteen bay ku timi, iskama imaan. Rag baa u godgolay, rag baa u dhintay, rag baa naafo u ah oo maanta dhulka u maraya oo u jooga oo ku raaxaysanaya waxqabadkaas. Laga yaaba innagu inaynaan dareensanayn, laakiin maanta wiilka u dhaawacmay wuu inooga dareen badan yahay, wuu inooga lexjeclo badan yahay, li'anna lixaadkiisi buu ku waayey. Ka dhintay, ilmaadeerayaa, ubadkiisii, ooridiisii, hooyadii aabbihii dhalay way inooga lexjeclo badan yihin, way inooga dareen badan yihin, li'anna midhihii ilmihii ay dhaleen adduunka naf baa ugu qaalisan baa maanta god waxay ugu jiraan iyagoo ay ku raaxaysanayaan oo ku damaashaadayaan. Taa ogaada, macna ma samaynayso inaan cid mucaaradno. Xasan Shiikh cidda u dhimatay ee ilmaadeeryaal dowlad federaal cagaha loogu dhegan yahay waa innaga. Innaga marka waxaa laynaga rabaa inaynu dowladda garab istaagno, inaynu taageerno. In eeg, maanta inooma taallo mucaarad, laakiin maalin ay munaasib tahay haddii ay timaaddo, tee in maadeeryaal way bannaan tahay. Haddii madaxdeennu ay la timaaddo inaan waddada inala raacno way bannaan tahay. Dad baa masiirkan inagu hogaaminaya. Ogaada, shalay waxaa dhici jiray deegaanka Warsangeli nin Somaliland ka yimi oo magac Somaliland wato inuu Xingalool ka qadeeyo, Dhahar ka qadeeyo, Dabalaxeere ka qadeeyo. Maanta laakiin maxaa timi? Nin calankii Waqooyi Bari wataa inuu intaas 500 oo kilomitir uu isu maro isagoo calankiisii wata. Eeg, waxna laga qaban karin, waxna la oran karin, keliya uun doorbin lagu soo eegayo leeyahay war waxaas ma Waqooyi Bari ba inkaar alla idinku rid kuwana haddayna innaga lafaheenna inoo jajabsan baynu buresinaa boowayaal dhabacda. Eeg, waa la dhibcanayaa. Midna waa idinku darayaa. Shalay toole waxaa yimi Wasiir Dubbe, dhowr iyo toban sano wuxuu fadhiyey federaal. Qodobkii ugu horreeyey uu dadkiisa kula hadlay reer beesha uu isagu ka joogo waxay ahayd: idinkama maqnayne, waan idiin maqnaa ladayaga. Qodobka labaad uu ku daray wuxuu ahaa: intaa lu kaga dhaqaaqo Berbera ayaan Laasqoray lu ku tagayaa, markaasaa Xasan Sheikh rabaa inuu aniga ii jawaabo. Eeg, ninka isaa qadiyadda uu aaminsan yahay day deegaanka uu leeyahay intaan iska lugeeyo wuxuu u haystaa berigii hore, leanna Somaliland berigii hore waxay ogaan jirtay qof deegaanadaas halkaa intuu qof ka yimaado inay iska yimaadaan, la oran war xaggee u socotaa, deegaankani muxuu yahay, maxaa ka soo doontay, intaa midna may arki jirin. Maanta tii buu aaminsan yahay, wuxuu u haystaa deegaankaba inay cidi joogtaba ma moodayo, laakiin in dadku dowlad yeeshay, dadkani ay tashadeen, deegaankoodana aan lagu soo xadgudbi karin, xuduudahoodana cidina taaban karin ma oga. Waa moogan yahay, laakiin wuu ogaanayaa. Bal intaad soo lugaysad imow Dhahar imow oo Qardho imow oo waxaad timaadaa Xingalool imow oo Laasqora imow oo Baran imow, bal intaad soo lugaysid nin Isaaqaa tahaye dee laba xiniyood kugu jiraan. Exactly. Marka waxaa ogaataan, ilmaada reyaalow, shalay toole Jamaal Dhahar buu ka soo degay, deegaan uu isagu u dhashay, weliba jifadiisu ay degan tahay buu yimi. Waa ogeydeen, laba xiniyadoo waaweyn buu la soo baxay. Maxamed Harte halkay soo wada fadhiisteen, waa soo yurursadeen. Hadda boowe ninkan waa inagu cusub yahay, yaa boowe deegaanka muu u dhashay? Boowe yarku waaba madow yahay, deegaanka maxaa keenay boowe? Boowe deegaanka iskaga laab. May arki jirinba qof xasaanad leh oo federaal intuu ka yimaado deegaanada yimaada may arki jirin, laakiin waxay arki jireen qof xasaanad leh oo Maxamed Harti oo intuu deegaanada yimaado soo marmara oo oodkac iyo wax yar la iska siiyo, la yidhaahdo orod iska laaba inaad intuu dadka iska soo dalxiis isaga soo maro. Laakiin nin federaal ka tirsanoo Warsangeliya oo laandheera ah oo deegaanadiisi waaba u kooba, waaba muraana dilaaceenba. Waa ogeydeen wixii ka dhacay. Wuu iskaga laabtay isagoo leh intii uu marag Garawada naftirkeedu ka soo degay. Waa ogeydeen wixii ka dhacay, cid la hadasha waa la waayey. Seexduu yidhi Maxaa Hartiyo naclaabiin ku yaalay gun yahay guntu dhashay. Garawadan aad ka hadlaysaan iyo Booso ka hadlaysaan kala badhaanaa iskale. Waa la dhibacday, waxaa la yidhi balaayu inagu kicin karaa ninkan, hadduu dano geed buu quraanjo ka jafayaae, yuu ummaddani waa hurdaa inagu soo jeedina, daaya. Waa la daayey oo meeluhu iska taxaabayoo si kale dagaal shaanshiyeed baa lagu qaaday iyo in la dhaafiyo xildhibaannimadii. Wuu iska laabtay, wuu soo fekeray, wuxuu yidhi arrintan maxaa kaga bixi kartaa? Dowlad adigu aad leedahay inaad keensatid deegaankaaga maahaane, si kale miyay ku fardaami kartaa? Waa maya. Wuxuu la shiray xildhibaanadii kale ee aan weligood deegaanka dib ugu soo laabanay, Muqdisho iska fadhin jiray.
Ee aqal sare iyo aqal hooseba lahaa. Waa la isu tagay. Waxaa la yidhi mandaqada aynu ka dhabayno hadafkeenna. Waa la isu tagay. Siyaasiyiinta kale ee Sool iyo Sanaag, Cayn iyo Togdheer ka soo jeeday baa la isu yimi, waa la wada hadlay, maamulkaasaa laga midho dhaliyey. Maxay midho dhalkeedii maanta ma hayaa Jamaal mise ma hayo weeyaan su-aashu. Baladayaga shalay toole markuu Jamaal uu la tartamayey madaxweynaha maanta talada ku fadhiya Waqooyi Bari, haddayaga waxaa la tartamayey 100 nin oo ay ilmaadeer yihiin oo isku deegaana ay ka soo jeedaan. Saasuu isha u mariyey. Yaa la baxsan kara buu yidhi deegaanka qadiyaddan? Haddaad adigu weydid, yaa kaaga dambayn karoo meel gaadhsiin kara? Ninkii isaga lagu xooxinayey ee lalahaa arrinkani khatar buu ku yahay ninkan ayuu intuu soo kacay buu wuxuu yidhi: "Firdhiyow, taladan cid kale laguma aamini karo." Haddayaga gacanta intuu u geliyey buu yidhi: "Madaxweynahaasaan ugu shubay." Qalbaddaa dadkii wada jabtay macaa Puntlanti. Puntlanti de waxay wadatay ninkii kale wadatay. Balaayaa dhacday, kala yaaca waatay dhacday, waa tii feer bilaama gaadhay. Haddayaga arrinku markuu halkaa maray, midhodhalkeedii ma hayaa? Madaxweynihii iyo waa wada hadleen iyo Jamaal. Waxaa la yidhi: "Aad baad ugu mahadsan tahay maadaama inaadeer aad codki si ragannimo leh, sharaf leh, karaamo leh, boqortooyo, suldaannimadii iyo xasaanadihii." Abaalgudkiisi muxuu noqday? Maamulu isagu leeyahay maanta intuu Muqdisho tago inuu miiska ku dhufto yidhaahdo: "Bal warrama bowaya," isagoo luuqadii reer barigaba ku hadlayaba. Eeg, markaasaa saa loo egoli ma Majeerteen baa yidhi ma no Maxamuud Harti ninka miiska garaacay maba aanan arki jirin. Maxamuud Harti miiska garaacayay yidhaahdeen. Waa qodobka qosol baa loo daatay. Kabacdina wuxuu yidhi: "Boowe, suldaankii guud weeyaan, haddaydan hore u arki jirin waa Maxamuud Cali Shilihi oo nool, halkaa hala dhigo." Dhac, wasiir baa lagu qabadsiiyey markiiba. Ra'iisul wasaarena waad leedahay baa. Wasiirka arrimaha dibadda hadda loo wadaa Maxamed Harti. Maxamed Harti waa yaaban yihiin ilaa hadda. Suurasee u dhacday baa la yidhi Jamaal oo shalay maamul sameeyey maanta inuu wasiir noqdo? Annagoo xildhibaan kala cararaynay inuu ninkaas maadaama waxqabad uu keenayo, annagoo xildhibaan kala cararaynay inuu uusan nagu xoogaysan, sidee u noqday? Maxaa talaa baa la yidhi lagaga hortagi karaa? Arrimo badan baa marka la wareejiyey. Arrintii meel aan waxba laga qaban karin bay marka tagtay. Hadda wallaahi waa kaftan maaha, reer Waqooyi Baryo, meel aan waxba laga qaban karin bay arrintii tagtay. Arrintii Jamaal wuxuu ka shaqeeyey midnimadii labadii aqal ee matalaadda Sanaag iyo Sool, Cayn iyo Togdheer ka soo jeeday inay maanta hal mowqif ay ku wada hadlaan, magaca Waqooyi Barina ay ku hadlaan, ay yidhaahdaan: "Maxamed Hartiyow, ilmaada reer deegaankiinu ha idinku filnaado, doontiinnuna ha idin qaado." Waa wax xaqiiq jirta. Waxaad maqraanti u tihiin in dhowr iyo labaatankii xildhibaan ee aqal sare iyo aqal hoose ee Maxamed ee Siciid iyo Maxamuud iyo mandaqadaas dadkii ka soo jeeday, ilaa iyo xataa Awdal baa xataa ku jirtay. Haddayaga in intay isugu yimaadeen ay yidhaahdeen: "Xisbigii 1960-kii baanuba asaasaynaaba, ciyaarihii horeaanu soo celinayna cibaadaysaan."